Mar walba waxaan ku dhahaa noloshaydii, anigu waxaa tahay ninkaygii. Waxaan caloosha ku sidaa ubadkii saddexaad ee labadeena Ilaahay uuna siiyey. Waxaynu nahay qoys aad u qurux badan, iskuna faraxsan. Inaan maalin walba muranno wuxuu naga baabi'inayaa jacaylka iyo farxadda aan haysanno. Anigu halkan waxaan kuu keenay in si wada jir ah nolosha aan ugu halganno, ubadkan Ilaahay uuna siiyane si wada jir ah farxaddooda iyo noloshooda aan ugu fikirno. Qisadan waxaa ila soo wadaagtay hooyo ku nool dalka Maraykanka. Waxay dhahday waxaan ku dhashay Soomaaliya. Anigoo yar ayaa reerkayga waxay go'aan ku gaareen in nalaga kaxeeyo Soomaaliya, nala geeyo xerooyinka qaxootiga ee Kenya ku yaalo. Xilligaa reerkayga wuxuu ka koobnaa aabbahay, hooyaday iyo walaalahay. Waxaa nala noolaa oo nala joogay adeer aabba la dhashay oo xanuunsanaa oo qofka aan u tagayna madaxiisa xerooyinka qaxootiga uu ahaa. Waxaan aadnay Kenya, waxaan galnay xerooyinka qaxootiga. Waxaa noo bilaabatay nolol adag oo aan tii Soomaaliya aan ku haysanay ka duwana. Dhammaanteena waxaan mar walba nafteena ku sasabaynay maalin nolol tan ka qurux badan, rajo ka wanaagsan inaan heli doono. Waxaa noo bilowday boroseeskeenii rajo ku noolka ahaa oo adeer xanuunsan aan ku galaynay. Xilligaa waxaa boroseeska galay aniga, hooyaday iyo walaalahay iyo adeerkii xanuunsanaa oo ahaa qofkii madaxiisa aan ku baxaynay. Waqti sannado waxaan joogna meesha. Xilligaa nolosha ka jiray xerooyinka qaxootiga ahayd mid aad u adag, laakiin anagu rajadeena waxay ahayd maalin un halkaan inaan ka baxno si nolol tan ka qurux badan iyo rajo aan u yeelanno. Wuxuu waqtiga socdo, sannadaha isguraan, ugu dambayntii rajadii aan lahayn, hamigii aan u imaanay xerooyinka qaxootiga ayaa maanta inoo hagaagay. Dadkii la qaadanayay ayaana lagu daray. Xaqiiqdii aad baan u faraxsanayn, anagoo markaas u arkaaye rajo noloshaan maanta ku noolahay mid ka wanaagsan aan ku noolaanayo. Waayo qof walba oo xerooyinka qaxootiga ku jiro riyadiisa ugu weyn waxay ahayd in dalka Maraykanka maalin uu tago. Annaguse maanta Ilaahay ayaa noo fududeeyey oo Ilaahay ayaa noo qadaray in Maraykanka uuna qaato. Waxaan sugaynaa diyaaradda ina qaadi lahayd ay imaan lahayd oo keliya. Wax walba way noo dhammaadeen. Ugu dambayntii aniga, hooyaday, adeerkay iyo walaalahay ayaan ka dhoofnay Kenya. Kenya waxaan ugu tagnay eedaday aabbe ee qaraabo ahaayeen iyo aabbahay. Anigu waxaan galnay Maraykan, waddankii aan u soo rafaadnay ee sannado badan aan xerooyinka qaxootiga ugu jirnay ayaa ugu dambayntii tagnay. Xaqiiqdii halkaa waxaa noogu bilowday riyadii aan weligay ku hamin jirnay ayaa halkaa noogu bilowday. Waxaan la qabsanay nolosha Maraykanka. Afrika waxaa naga jiray aabbo oo mar walba hamigeenu ahaa siduu halkan ku imaan lahaa. Wuxuu waqtiga socdo, anigu waxaan ahaa reerka gabadha ugu roon. Waxaa jira wiil islaan eedda ii ah ee dhashay oo Kenya joogay. Wiilkaas ayaa inta badan waxaan ku wada hadli jirnay internetka. Ugu dambayntii wiilkii aniguna waan ka helay, isagana wuu iga helay. Walaaltinimadii iyo maaragtay iswicitaankeenii ugu dambeyn waxaa ka dhashay in xiriir jacayl ah uu labadeenna dhex maro. Qof walba xaggiisa wuu danaynaya inuu qofka kale markaa xiriir jacayl la soobiyo. Ugu dambayntii xiriir jacayl oo aad u qurux badan ayaa halkaa noogu bilowday. Xaqiiqdii noloshayda waxay ahayd maalinba maalinta ka dambayso mid rajada ay rabto inay sii gaarayso ee u sii dhowdahay. Waxaan u qaaday wiilka jacayl aad u weyn. Waxa ay dhashay eedadeeda. Waan ku kalsoonaa xaqiiqdii. Waxaan siiyey jacayl aad u tiro badan. Waxaan siiyey kalsooni. Wax walba oo qof ha jeceshahay loo suubin kara ayaan u suubiyey. Wuxuu xiriirkeenii socdo. Sanadkii 2011-kii ayaa waxaan labadeena wada go'aansannay aabbo oo Kenya joogo inuu iga doonto. Waayo aabbana wiilka wuu aqaanay, waayo gabadha walaashiisa ayaa dhashay. Ugu dambayntii aabba ayaa i soo wacay. Wuxuu yidhi maanta gabadhaydii waa lagu soo doontay, wiilka eedadaa dhashay ayaa ku soo doontay, bal adigu taladaada iyo xaaladaada iga waran. Waxaan ku dhahay aabbe macaan, xaqiiqdii waan ogahay wiilkaa inuu yahay walaalkay, haddana uu ii geeyo oo ii soo doontay. Aabbe aniga wiilkaa waa isfahannay. Bilowgaanii hore waxaan ahayn dad walaalo ah, laakiin ugu dambayntii labadeena waxaana dhex maray xiriir jacayl. In muddo ahna waa wada soconnay. Aabbe waa wiilkii ugu horeeyey ee aniga aan shukaansado ama xiriir jacayl aan la wadaago. Markaasuu igu dhahay gabadhaydii, kolley calafka qof walba meeshii uu geeyo ayuu tagaa, adigu laakiin haddiiba wiilkii eedadaa dhashay uu noqday waa arrin wanaagsan. Ugu dambayntii anigoo Maraykanka joogo ee isagoo Kenya joogo ayuu meherkeenii wuxuu ka dhacay Kenya oo aabba uu joogay. 2 sano ayay qaadatay inaan anigu soo baxo oo aan imaado Kenya.
Si arooskeena uu halkaa ugu dhaco. Ugu dambayntii waxaan imaaday Kenya. Wiilkii aan jeclaa ee laigu meheriyey ayaa ugu dambeyn u imid. Halkaa waxaa ka dhacay aroos aad u qurux badan. Waxaan la soo joogay in muddo ah, nolol aad u qurux badan, farxad leh ayaa labadeennana soo dhex maray. Ugu dambayntii anigu waxaan ku soo noqday Maraykanka. Xaqiiqdii jacaylkeenii, farxaddeenii waxay ahayd mid sii siyaado. Rajada ugu weyn waxay ahayd inaan anigu Maraykanka keeno. Nasiib wanaag, markaan Maraykanka imaaday, anigoo uur inaan leeyahay ayaa ii soo baxday. Aad baan ugu farxay, waayo ninkaagii oo jacaylkaad isku guursateen inaad ubad isku dhashaan waa wax aad u farxad badan. Aad baan ugu farxay uurka aan u leeyahay. Waan u sheegay. 4 bilood uurkiisa anigoo leh, waxaan go'aansaday inaan u dacwoodo. Waxaan bilaabay dacwadii aan ku keeni lahaa Maraykanka. Xaqiiqdii wuxuu ahaa jacayl aad u qurux badan, kalsooni, farxad leh. Wuxuu waqtiga socdo, maalinba maalinta ka dambayso, bilba bisha kasii dambayso, uu uurkayga sii weynaanayo. Ugu dambayntii anigu waxaan curtay gabar. Xaqiiqdii aad baan ugu faraxnay, waayo qoys walba ugub ah inuu Ilaahay u wadsiiyo waa shayga keliya ay sugaan iyo rajada ay leeyihiin. Wuxuu waqtigii socdo, jacaylkeenii iyo farxaddeenii ay sii siyaado, dacwadii ayaa waxay soo gaartay heer gabagaba ah. Anigu xilligaa waxaa la noolahay hooyaday iyo walaalahay, inkastoo gabdhihii la dhashay la guursaday. Laba wiiloo yar iyo hooyey aniga ayaa isla joognay iyo gabadheedii oo 10 bilood jirto. Ugu dambayntii ogolaashihii uu ku imaan lahaa Maraykanka ayaa nala siiyey. Xaqiiq waxay ahayd farxad aad u qurux badan. Anigu waxaan go'aansaday hooyo xaafadeeda inaan ka guuro, ilaan odaygayga ii soo socdo, meel gooni ah inaan dego. Waxaan degay meel gooni ah. Ugu dambeyn waxaa imaaday wiilkii aan jeclaa, Ilaahay ubadkiina siiyey, ee farxadda iyo nolosha aan ka sugayay mar walba. Waxay noo bilaabatay imaanshihiisii Maraykanka nolol aad u qurux badan, lamaana isjecel, isqaba, ubad Ilaahay siiyey, haddana isku imaaday oo leh rajo aad u weyn, farxaddoodina mar walba inay sii siyaadiyaan. Waxaan haysannay jacayl aad u qurux badan, kalsooni iyo farxad ku dheehan. Waxaa noo dhashay cunugii labaad ayaa Ilaahayna siiyey. Farxaddeenii way sii siyaaday. Anigu waxaan noqday hooyo laba carruura haysato, ninkeedana uu garab taagan yahay. Noloshii waxay ahayd mid farxad iyo reereen noo ah oo si wada jir ah aan ubadkeena ku korsanayno. Wuxuu helay isagii baasaboorkii yaraa ayuu helay. Runtii nolosheenii waxay ahayd mid mar walba rajadeeda ee marba markay ka dambayso isii siyaadaysay. Waxaan yeeshay uur haddane, cunugii saddexaad ah. Uurkii saddexaad wixii ka dambeeyey waxaa gebi ahaanba sii dhammaanayay farxaddii iyo jacaylkii naga dhexeeyey. Wiilkii aan jacaylka ku keenay ee noloshii quruxda badneed aan wada haysanay, aan isku faraxsanayn, ee labadeena ubad si wada jir aan ku korsanaynay, ayaa wuxuu bilaabay uurkii saddexaad markaan yeeshay noloshii inaan isku fahmi weynay, muran, buuq iyo dood aana maaragtay dhammaad lahayn. Mar walba waxaan ku dhahaa noloshaydii, anigu waxaa tahay ninkaygii, waxaan caloosha ku sidaa ubadkii saddexaad ee labadeena Ilaahay uuna siiyey. Waxaynu nahay qoys aad u qurux badan, iskuna faraxsan. Inaan maalin walba muranno wuxuu naga baabi'inayaa jacaylka iyo farxadda aan haysanno. Anigu halkan waxaan kuu keenay in si wada jir ah nolosha aan ugu halganno, ubadkan Ilaahay uuna siiyane si wada jir ah farxaddooda. Adigu muddooyinkii ugu dambeeyey noloshii farxaddii meelaad iska dhigtay, murun aan dhammaad lahayn iyo inaan aniga adiga wax kala qarsanno keliya ayay nolosheenna noqotay. Anigu mar walba waxaan u tanaasulaa siduu gurigeena ku dhisnaado, sida ubadkeenna si wada jir aan ugu korsanno. Xaqiiqdii ma rabo qoyskayga inuu burburo. Waxaad isku daydaa inaad i fahanto. Anigu diyaar waxaan u ahay mar walba inaan ku fahmo, waayo waxaa tahay qof aan jeclahay, ilmahayga aabbahoodaa tahay. Maanta aniga aabbo kale uma suubin kari, adigana hooyo kale uma suubin kartid. Shalay waxaan ahayn lamaane isjeclaaday, jacaylkooda isku fahmay, ugu dambaynna aqal galay. Ma ahan inaan baabi'inno jacaylkii aan sannadaha soo wadnay, ma ahan farxadda ubadkan aan ku dhalnay iyo jacaylkii inaan iska baabi'ino. Isku day noloshaydii sidaa aniga nolosha u rabo, adiguna inaad ila fahanto. Si walbaan wax ugu sheego, mar walbo aan la taliyo, mar walba aan gurigeygii kala hadlo, xaqiiqdii maalinba maalinta ka dambayso gurigeeni farxadda wuu ka dhammaanayay. Anigoo uur leh, laba ilmo aan haayo, ayaa haddana waxaan isku dayayay xanuunka i haysto, culayska i haysto inaan qariyo, sidaan isaga farxad ku siiyo.
Mar walbana aan rajo ku geliyo, mar walbana aan xasuusiyo gurigan quruxda badan inuu naga burburin, waddadan hadda aan ku soconnana ay tahay waddo aad u xun, waayo lamaane isjecel aanay isu kalsoonayn, aana maaragtay farxad haysanin, ugu dambeyn way ku kala tagaan. Anigana ma rabin inaan ku kala tagno. Mar walba waan ka baryi jiray nolosheenna farxad iyo qurux inay noo ahaato, laakiin isaga isma bedelaynin. Buuqeeni ayaa batay. Halkani waa hooyga qisooyinka ahiigsi lambar 1. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya, kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe noo dheh una share gareeya asxaabtaada. Hayloobin page-kana inaad follow noo dhahdo. Mar walba waxaan ku leeyahay ha guulaysto jacaylka. Waa anigoo ah Subar Carab.